Kaaga jira. Bixin waa magaalo reer Waqooyi Bari weeyaan. Maamulka Waqooyi Bari bayna hoos tagtaa. Say Puntland u maamuli kartaa?
Wallaahi bayse u ahayn, waa magaalo Nugaaleed weeye.
Yaa ilaah.
Ninka dadka ma kala yaqaan.
Oo yaa degaa? Berekaadi yaa Bixin degaa?
War Bixin nima Ciise Maxamuud baa degaa. Yaa degaa? Maxay tahay adiga? Ciise Maxamuud.
Oo wareerteen, oo wareerteen markee.
Anaga
Dee armaa bixintu bixintaa taqaanay arma inaan ahayn.
Oreer oo taa no de sultan caawo maashu geesay kaa saaran tahay.
Ma Wallahi dee caadi baan kula hadlayaa, maya xanaaqin. Bixintu bixintaa taqaanay armaysan ahayn baan ku ila Bixin waa la yaqaanaayo, Dhulbahantaa degoo iskale. Cid kale cidima ma taraxda Dhulbahantee.
Madaxweynaha iska day, reality
War Dhulbahanta noocan ugu soo sheegay meelada degaanayniyo oo waalan isku wareerin.
War Bixin waaba la yaqaanaaye, eeg, xataa cidima taraxdo. Jifa Nuur Axmed la yidhaahdaan u malaynaya inay aan cidina ku taraxin. War ma Dhulbahantow Nuur Axmed ma cid baa ku taraxda?
Wareer waxaas waa been weyn inaad qof kale inoo soo qabo ina kala saaraan. Runta marka ka hadalno, niman Ciise Maxamuud baa degan.
Madaxweyne uu iska hadlaya.
Hadda maankow eeg, anigu eegday maankow, anigu nin deegaankaadu kala yaqaana, gaari xataa kuma marino, lug baan ku maray waxaasoo deegaana. Bal waa kaase wiil Nuur Axmeda kor ha yimaada ama qof Nuur Axmeda, qof Dhulbahantana xataa kuma taraxo. Iska badaaba Maxamed Hartiye, Dhulbahantan ku taraxin Nuur Axmed. Walaa Nuur Axmed xataa isma saarna, jifo ka midaaba deganba meesha, Nuur Axmed oo dhan maaha ya.
Wareer gar yaqaan madax.
Wareere horta yaanu waxaan ku sheegaya kastanku meesha hore oo Puntland u yaalay inaan laga soo wareejin, cirka dii carabka lala aadayo.
Imse hadda Dee muxuu
wareejinayo inaad ii
Geed qabooba yaa degaa? Sug sug, geed qabooba yaa degaa? Buura wadal yaa degaa? Ninkan war la'aan baa haysa, war la'aan baa iska haysa ninkan.
Wareere waxaas ka daaya. Anoo kastanka Puntland meeshuu yaallo inaan laga qaadin lagana qaadi doonin baan anu ognahay, laakiinse haddii
Haddaba Darwiish TV.
Dee haa, bal maankow, adigu maankow, ma nin baa gurigiisa ku haysataa oo aad leedahay gurigaagaan iska dhex fadhiisanaya miyaa warkaagu?
Haddana ma qaadi karaan bade, gormay qaadayaan? Bal waa kaas.
Maya, bal horta qaaditaanku ah inoo dambeeye, Bixin lahaanshaheedu jifo Nuur Axmed ka mida ma leedahay?
Wareere ma leh.
Ha, bal horta halla.
Wixii inaad annaga iska leh runta annaga hadday leeyihiin nimanku subaxdaa saakay ha tageen.
Madaxweyne, naga daa qofka yar, qofka war qofka yar waxaa ma yaqaan.
Haa, qof yar wax runta waanu hadlaynaa.
Naga daa waxba kale. War waxba caawa joogaan, hore u tag, dee hore u tag, caawa joogaan.
Armaya waxaan ma Balidhidin miyaa u malaysay? Balidhidin miyaa armay ka qaldantay dee xisaab?
Haddama madaxweynuhu ama ha hadlo ama hadalka nooga baxo. Day ninkan wuxuu yidhi kastan baa la soo
War baliikaadi Nuur Axmed oo weliba jifada degta, weliba Nuur Axmed oo dhan looma baahna. Nuur Axmed jifo ka midaa degta, weliba jifo hoose ah baa meeshaa Bixin oo dhan iskale.
Wareeray annagu waxaan anagoo day runta ku dhimanaa qof
Soo qabsada dee.
Kastankii Puntland meeshii
Soo qabso cashuur oo khadka kaa xune, haye.
Waa kastankii Puntland Bixin buu yaalaaye. Subaxdaa saaka tallaamada soo qaadaaniin meesha qabsada haddaa qabso ka dhaanin, laakiin af Soomaali inta halkan ugu timaadaan suldaanka ha wereerinin oo dadka beerta ka
Caawa soo eg, war caawa soo eg, haddaba soo eg haddaba caawa.
Maxaa isku haystaa Horta maalo, maxaa isku haystaa?
Dhegeyso horta bal su'aalaha hadle.
Maxaa isku haystaa?
Kastankii Puntland baa lasoo qaaday.
War madaxweyne BH, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Kastankii Puntland baa lasoo qaaday.
Salaamullah, salaamullah inaad
Kale iska daayay waxaas.
Maya, baliikaadii bal baar qabow, soo dhawow. Jifada Bixin degtaan u baahanahay, Nuur Axmed oo dhan looma baahna. Jifo ka midaa degta meesha oo deegaankaaba iskale.
War ilaa Bixin.
Cashuurow soo qabso, gastiga soo gal.
Aadan Cali baa dega, Aadan Cali, Aadan Cali baa dega.
Aadan Cali Faarax Cali baa degada.
Walle labadaas isla dega miya, Aadan iyo Faarax?
War anaaba joogaba hadda ku suganba.
Dee bal hadda wiilkan la hadla, wiilkan Maxamed Artiya foostada soo dildilaystay kule Ciise Maxamuud baa dega kulahaa.
Kamarada ma u furaa?
Maanka wuxuu yidhi Ciise Maxamuud baa dega Bixin.
Ciise Maxamuud kuway guurguuraan meegaa meelba degaba.
Haye.
Yiraahdo madaxweyne horta waa ku salaam.
Islaam, bal soo dhowow.
Salaa kadib horta niyo laba hal oo kala inaad wadhow nin horta laba hal loo kala qaado.
Haye.
Bixin 80% Dhulbahantaa degan, haddii degan ahaan noqoto 80%. Waxa weeye laakiin middaa jirta.
Ha u sheeg wiilka de marka maan intaa u sheeg. Waaba intii la isku haystay sida.
Inaad degma hadday noqoto nimanka ayaga inaad badanka degan Bixin, Ciise Maxamuud qeybtan soke ee Garowe soo xigta waa degaan. Niman la yihahdo Nuur Axmed waa joogaan.
Xagga kale kastamka markay noqoto arrintiisa, new kastamku inaad waa yaalaa oo Puntland buu yaalaa, laakiin dee qabiil ahaan hadday noqoto meesha Dhulbahantaa degan, Dhulbaantana dee weli qeyb baa Puntland joogto oo madaxweyne ku-xigeenkii baa xataa jooga weli oo fadhiyo. Oo hadday noqoto marka inaad deegaan ahaan dee dadku deegaanka Soomaalida waa kala leeyihiin inaad halka Bixin badankeed 80% Dhulbahantaa degan inaad hadda deegaanka la sheegaya ilaa Gudqaboobo Dhulbahantaa degan si cad marka lagu hadalo ha. Marka inaad runta
Hadda waayahay, bal Dhulbahantan u dhiib niyow Cashuurow, dee Cashuurow, Cashuurow, meel bilaaqadaad joogtaa, garaad, meel bilaaqadaad joogtaa, Puntlandta ka tag deegaankaagii aad naga daa meesha bilaaqadkaa sii daa balbaarqaba.
Annaga hadda joogna, ma maqlaysaa? Horta aad baan idin salaamayaa. Waxna dabcan waa deegaanka, waxna waa maamulka. Deegaanka gobolka Nugaal 40% waa deegaan Dhulbahante. Dooxooyinka hadda Bixin aad sheegayso iyo deegaankaas dabcan ilaa Falayaale.
Wardee shaashada Daga bal, war bal shaashada ii garaaca, shaashada meel fiican ii gaadhsiiya bal horta, tankay ku tuura, tankay inoogu tuura shaashada, bal qolku ha istaagay, sii daa.
Dhulkaasina waa deegaan Dhulbahante. Saacaddii loo baahdana ee waqooyi bari waxay dhiganaysaa jagoontii, waxay dhiganaysaaba iska dhaaf Bixin, waxay dhiganaysaaba waa buundada Garoowe baan na kala badhadee. Marka xad ahaan la kala dhaho dastuur, xitaa dastuurka waa ku qoran inaa akhrideen ma aqaani. Marka ciddii dood ka qabtaahi dabcan si qodobaysan oo dee taariikhaysan oo ha u hadasho cid dood ka qabta, laakiin dee muranka faraha badan.
Su-aashaan kala qaadnay, gaal aan kala qaadnay. Hadda meeshaas dowladda degan ee checkpointiga u yaallo so Puntland maaha? Taasaa taama ka doodi kardhaan mise deegaanka dadku waa wada degan yihiin anagoo Dhulbaanta deegaan ku haysan?
Puntland way u taalaa, laakiin dabcan dee xuduud ahaan iyo dabcan uma taalo dee, laakiin way ooli jirtay sidii weli ugu taallaa.
Wareedha madaxweyne, anaa kuu sheegay meesha
Sidaba weli ugu taallaa, laakiin saacaddan rabaan dhiganana dee anagu halkaa la yidhahdo buundada dhiganana sharci ahaan u
Maya, idinka qudhiina wax kala saara.
madaxweyne,
Berigii hore dalku Puntland ahaan jiray bay u ooli jirtay, haddeer uma taalla. Waa inaa kala qaadaan sida wax waa la kala qaadaa, haysa saarin, bal sii daaya.
Anaa kala qaaday, madaxweyne, sida wuxuu jiraan baa kuu sheegaya.
Maanko ku xigso, qani ha hadle, sii daa qaniyo.
Haa, warniyo warta dhulkaasi dee waa dhul sida maaragtay loo og yahayba, waa dhul Dhulbaante. Cidina muran kama qabto, muranna kama taagnaa. Ciise Maxamuud waa run, dhulka waa wada degnaayo, dee waa niman dalka degoo, dee cidina ma dhahaaso ma degaan, oo dee Nugaal waa nala degaan. Waxaa yimaadee ciidan Puntlandaa jooga. Su-aashu meeshay ka taagan tahay waxaa weeye, ciidan Puntlandaa jooga. Ciidanka Puntland ee Bixin ama Garowe xaggan looga sokeeyo joogaa waa ciidanka Jimcaale iyo Ciise Maxamuud, ciidan beeleedka weeye. Ciidankaasna dee sidaad la socotayba waa ciidan waqooyi bariya oo loo tiriyey oo ciidamo federaalka. Puntlandtii hore waxaa la odhan jiray ilaa iyo Puntland cusub laga samaynayo waxaa socota Great Puntland Again wax la dhaho oo odayaashu ay ku ballansan yihiin. Puntland jirtaa ma jirto. Ciidanka Deni haddaad ka hadlaysid waa meeshiisa, dee ciidanka Deni meeshuu joogo ee ugu sokaysa waa la yaqaanaa, madaxtooyada Garowana ugu sokaysa. Laakiin ciidamada meesha jooga waa ciidamo Jimcaale wato, waana ciidamo federaalka oo waqooyi bari hoos yimaada. Dee sidaad arkayseenba oo loo tiriyey, kantaroolka waqooyi barina wuxuu yaallaa meesha ciidanka Jimcaale joogo. Haddii uu joogo toga ka sokeeya dhakhtarka weyn iyo haddii uu joogo Bixin iyo haddii uu joogo Garowe dhexdiisa, waa ciidan waqooyi bariya. Dhulkana dee waa la wada degaayo, dadka reemiga way wada yaallaan. Waa sida dee sharcigaa dee, oo dee cidimo dhahaaso ma la yaallo iyo lama yaallo laskuma hayataa. Laakiin muhiimka waxa weeye ciidanka waqooyi bari xaguu joogaa? Ciidanka waqooyi bari wuxuu joogaa
Warayka ciidan nin majartana wata waxaa leedahay waa ciidan waqooyi bal caqli
War nin majeer war madaxweynaha Puntland eeg, war madaxweyne doodiyo kaa khaldan. Madaxweynaha Puntland waa nin Dhulbaanta. Haddaan ku dhaho ka warran, waa nin Dhulbaanta oo waa nin waqooyi bariya, madaxtooyaduna wuu dhex fadhiyaa. Soo istaafkiisu waqooyi bari ma noqonayaan?
Jimcaale anaga Ciise Maxamuud, Jimcaale nin reer Puntland weeye, hanugu galgalane.
Maya, maya, maya. Eeg Ciise Maxamuud, eeg Ciise Maxamuud iyo systemka kala saar. Ciidankaas Jimcaale isagaa qiraya waa ciidan waqooyi bari hoos yimaada.
Maya, Horta dooda kala hela. Dee qolkana shaashada ii garaaca, tinka ii gaarsiiya, bal qolku ha kacee, shaashada inoo garaaca ni horta bal dhammaant bal ii kaajada.
Maadee BHO Jimcaale haddii uu nin Majeerteena ku noqonayo Puntland waa meesheeda dee, ninka Dhulbaante ee madaxtooyada dhex fadhiyaana.
Madaxweynahayga Maxaa ag istaajiyey?
Eeg, madaxweyne Dhegayso, Lugatoor iyo
Madaxweynaha.
Maya, hadalka kala sugaa, iska dhinac qaylinine.
staafkiisu waxay noqonayaan Wareedhe dee doodaan ka baxee.
Qolka maamul.
Ilaa hadalka waa wataa. Haddii uu Jimcaale ku noqdo nin Majeerteenaan ahay Puntland uu ku noqonayo, dee Lugatoorna waa nin Dhulbahantaa, madaxtooyada Garowe iyo staafkiisuna waa ciidan Waqooyi Bari saa ku noqonayaan automatically. Laakiin haddii laga hadlayo system, Jimcaale waa nin ciidanka Waqooyi Bari ka tirsan ee federaalka ee loo tiriyey ee boqorka iyo isaguba Ilaahayna arkayey, ummaddiisuna arkaysay. Haddii uu Garowe dhexdiisa ku sugan yahay, macnaheedu waxa weeye ciidanka Waqooyi Bari waa bartaasuu u yaallaa kastamkoodu, barta uu joogo ilaa muu dhakhtarka ku sugnaado, halkaas weeye xuduuddiisu ciidanka Waqooyi Bari. Laakiin Majeerteen ma yahay iyo ma aha iyo waxaas waa sheeko kale. Marka anigu waxaan ku ogahay kastamka Waqooyi Bari inuu halka ka xidhan yahay.
Waayahay, balmaan baan u dhiibayaa. Horta shaashadda dee tanka ii gaadhsiiya laandheerayaal, ilmaada reyaalow, shaashadda meel fiican ii gaadhsiiya dee, maba garaacaysaan shaashadda. Shaashadda tankay hal mar iigu tuura siddeetankiinaas qolku markaas fadhiisanaya. Balmaana siida.
Niyo horta bihajow, hadda nimanka hun iyagaaba caddeeyey inuu kastanku yaallo Bixin oo ay joogaan ciidanka Jimcaale. Ciidanka Jimcaale niman systemka Puntland ka tirsan weeye. Haddii la dhahana niman hayb ahaan Maxamuud Saleebaan oo Majeerteena weeye. Wiilka ciidanka Jimcaale adeer, annaga wiil Ciise Maxamuuda, systemka dawliga ah oo Puntland bay ka dhactada Puntland bay ku jiraanin, ama qayli ama qalaad. Wiil maalin Laascaanood yimi, haddii adiga laguu tuubaraacay wax saas ha moodin. Anagu dhig baan madaxda kaaga furno baan ugu wareereysaa. Ma bahasha silsiladda iyada ma fahmi ka dhiig wiilka Dhulbahantow. Laakiin annagu waxaan ku caddaynaynaa ciidanka hadda yaalla Bixin ciidan wiilal Majeerteen leeyihiin oo reer Puntland ma yihiin. Afkaa hadda ka cadays, kastanku wuxuu yaallaa Bixin. Caawa noolguma imaan ka dhaaneen. Bixin ciidan kalaa jooga Dhulbahantaa. Ciidanka jooga ciidan reer Puntland weeye. Ciidanka Jimcaale iyo ciidanka nimanka Maxamed Ogaar oo Galalabo, labada ciidan baa jooga. Marka ana kastanka Puntland wuxuu yaalaa meesha hadda iyagu ay sheegeen. Taasna waa qodob kale. Qodobka waxa weeye, caawa waxa ina kaga soo aruudhay, waxaa la yidhi war ciidankiina inagu ama Dhulbahanta ha ahaado ama Waqooyi Bar ha ahaadee, Bixin ciidan maynii joogaa oo kastanka? Su-aashaasu waa ka jawaab weydeen. Waxaa sheegateen ciidan Puntland ah oo deegaankooduna Puntland yahay baa sheeganaysaanin. Ummadda waxa u sheegtaanin ciidan ininku aad leedihiin, ama Dhulbahanta ha ahaado ama Waqooyi Bar ha ahaadee, ama taarika ha wateen Waqooyi Bariye, taarikada ciidankiinu ay wato ummadda u sheega oo jooga Bixin. Anagu waxaan rabnaa taarika ilaa baa leedihiin. Nimanku taarikada ay wataanin taarikadii Puntland weeye iyo calankii Puntland. Kulli gaariyaasha waxa ku wada xiran calankii Puntland. Ma jira hal gaari oo Jimcaala wato oo calanka Waqooyi Bari uu ku xiran yahay ama wiil wata. May, kulli registration waxaa ugu qoran ilaa gaariga waxaa ku wada buufsan calankii Puntland iyo taarikadii Puntland. Maxaan marka wada hadalnaa? Runta waa kharaar tahay sida reality-ga markaa u hadalno.
Ah, maya, laakiin dee maana ogow, eegtay ciidan baa tagay oo meeshaas la wareegay baa lagu yidhi. Eeg, inaa fahamtid weeye.
Wareer hadda inay ka hadee iyaga hadda waxay ku dhaheen ciidanka Jimcaalaha jooga, ciidan kale ma joogo. Maxaa la
Ha oo bal shaashadda ii garaaca dee laandheerayaal, shaashadda idinkama arkee.
ciidanka hadda jooga meesha annagu waxaan rabnaa Mar haddii kaa hortiyey meesha waxaa fadhiya waa ciidanka Jimcaale, ciidan wiilal Majeerteena oo reer Puntland ah.
Sida MJ soo dhaweyna adeer King. Sida.
Hadday iyagu ciidan hadda soo diri karaanin oo subaxdaa saakaya la wareegi karaanin, goormaa imaanaysaa maalin imaada? Laakiin in isku dhicin baa ogna aysan imaan karin. Halkaa rag baa jooga, mana imaan karaanin. Subax saaka intaa timaadaanin ciidan uu ku buufsan yahay calankiina, taarikadiina.
Qabiili u qaadanaysana u qaado hadalka cadde oo qodobayso.
Anaa baa tusaya.
Sug ha dhameeye, sug, sug ha dhameeye, sug ha dhameeye, ha dhameeye, sug ha dhameeye.
Daa dhamaysatay, aniga igu xiji.
Hadda hadalka
Ituso, itaabsi, ituso.
Waayahay, u kaadsha, u kaadsha, ha dhameeye, u kaadiya, sii daa.
Kastanka hadda Puntland baa joogta.
Adigu mar damba hadlaysaa ninkan anaa.
Dee maa u daysaa ha dhameeya horta.
Soo kufiye u daayay deenaarde.
Wixii waa qaylinayaane kastanka nimanyow, hadda ciidanka Puntland baa jooga haddaynu ku leedahay.